Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan CK, xoogaa hargaba iska jiro. Waxaan rabaa maanta fariin inaan idiin soo gudbiyo, fariintaas oo ku socoto aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyayaasha Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay mararka qaar carruurta inay beerta galaan ama ay hallaabaan waxaa mas'uul ka ah hooyada iyo aabbaha. Haddaba sheekadan dhegeyso. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsan. Waa tahay, qofka qisada noo soo dirtay waxay naga codsatay in magaceeda aan sheegin, sidii horeba aad uga arki jirteen fariimaha idiin soo gudbi jiray. Marka waxay tiri, qisadan aan raba hadda inaad la wadaago, ani ahaan hadda ima haysato marxaladan, waa ka soo gudbay oo hadda maasha Allah waa qof guursatay, carruur iyo gurina leh. Waxay tiri laakiin marxaladan aniga isoo martay waxaan arkaa hadda inay jirto amaba dhici karto inay jirto dad ay haysatana ay jirto. Marka waxaan rabaabay tiri in baraarujin ay u noqoto. Waxay tiri markii aan jiray, maxaa la lahaa, age 18 meelahaas aan soo galayay, aan soo qangaarayay, micnaha qurbahan 18 oo qof ku qangaaraa, annaga caadi ahaanteena laakiin 15 waa ogtihiin. Marka adiga 18 meelahaas markaa soo galaya, soo weynaanaya, waxay tiri waalidkayga waxaan dareemay dhahday, ani ahaanteyda waalidkayga horta attention saa samaysiin jirin, hooyaday iyo aabbahay. Micnaha dhankayga waqtiba uma hayninba. Hooyadana qof business leeya iska ahayd, aabbahana wuxuu iska ahaa asxaabuljaadu iska ahaa, waqti ima heli jirin. Markaan cadaadis saaro ama isku dayo inuu wax aabbo waqti isiiyoo kale, indhuhu ishidin jiray, wuu canaana jiray, war naga tag, waxaas waqti ma weyna camal. Marka waxay ahayd qof saas ah ayaan ahaayay tiri, oo waalidka attention aysan ii haynin, waxbarashadeeda ma lala socdo, maxaa qabanaa, maxaa u baahanahay ma lala socdo. Asxaabteyda waxay tiri mararka qaar waxay i dareensiin jireen, ay ugu foorjeyn jireen xitaa dharka aan wato inuu daalan yahay oo dhar shidan aanan wadan. Waa iska dareemi kartaan dhalinyarada markii la soo qaangaarayo, dhardhar iyo waxaas aa la jecel yahay, iswaag iswaag iyo waxaas. Iskuulka waa lay foorjeyn jiray tiri, ardayda asxaabteyda waxay dhihi jireen, "Why always aa dhar noocan daalan aa u xiran tahay? Maxaa adi hooyada ay aabbaha maku jecel miya?" Wax noocaasa. Marka dambe waxay tiri gabadha saaxiibteyda waxay i bartay tiri, waxaana xirantahay iska daa, anaa dhar ku siinaayo, boorsadan kugu soo qaadaa, waxaa sameysaa guriga markaa ka soo baxayd ani isoo mar meel heblaaya ugu soo mar, dhac meelaa la gelaa. Dharkii ii bedeli jirtay tiri, garan iyo surwaal iyo waxyaaba noocaasa ii xiri jirtay, gurigana caadi ugu soo bixi jiray anoo xijaaban. Kabacdi waxay dhacday, waxay tiri waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo waddada marayo ayaa waxaan arkay aabbahayo isna gabar kale oo yar la socdo, oo macnaha wax saas iiga weyneyn, 20 iyo xoogaa camal, oo la socdo gacanta ka haysto, iyo anigiioo garan iyo surwaal xiran ayaa iska hor nimid. Kadib wuu igu soo dhaqaaqay, wuu xanaaqay, wuu iqabtay, wuu dharbaaxnaa, maxaa waxaan u xirantahay shaqjaamadee, maxaa aaw dharkaaga na mari. Naagta meesha ugu dhaqaaqay tiri anuu isoo waday, gurigu i keenay, waa lii garaacay, lagu qeyliyey, aaw dharkaaga, maxay saan kan. Marka waxay tiri maalintaas wixii ka dambeeyey sideedii ahaayay tiri, oo gabadhi oo saaxiibaha ahayn ayaa sidii dhuumasho wax igu ka keeni jirtay. Kadib gabadhi saaxiibteyda waxay ii sheegtay tiri in macnaha ay aniga maaragtay aan u baahanahayba in gurigaas ah ka soo tago, oo aan u baahanahay iyada inaa la dego. Marka iyada waxay tiri eedadeeda waddankan keentay, la joogtay dhahday, way ka soo guurtay, gooniyeyba u degtayba markay soo qaangaartay, gurigeyba ka wadata camal keligeed. Abaarta shaqana way haysatay, waqti way shaqayn jirtay, waqtina iskuulka imaa jirtay tiri. Marka waxay tiri anaa dhar ku siinayo shidan, anaa ku shidaayo, gurigan iskaga soo tagay camal aa liiga dhaadhiciyey. Waxaa dhacday dhahday gurigeena inaa u soo gooyo, aan gabadhi saaxiibteed u imaado, aan gabadha la dego, waa kaasaa iyadii aan ku faraq xirto. Kadib waxay dhahday odayga aabahey ay imaaday, indhaha u shitay tiri, sidii gabadha saaxiibtay ii sheegtay. Kadib waxaan sameeyey tiri gabadha saaxiibtay inay iga sii waasho, ay waxyaabo oo maaragtay waalan ay bartay tiri, sidii balwadoo kale inay barto, oo iskuulka naftirkiisa balwadda inay noogu soo qaado, oo xilliyada break timeka marka la galo meelo dhuumasho intaan la galna balwadda isticmaalno, khamri iyo waxyaalahaas. Marka waxay tiri toos ayaan waxaa u noqday tiri qof maaragtay beerta u gashaa u noqday. Anigii waalidka xiriirka naga dhexeeyana markasta xiriir dagaal u ahaay, oo guriga dhanba waa uga tegey. Marmar ayaa maaragtay hooyadii markasta intay ii imaado, inta iwaanaysa haye intaa iska dhaho, waa imaanaa, waa soo laabanaa, haddana warkeeda ma geli jirinay tiri.
Sidaas aan waxay tiri aan ku tegey, aan maxaa la yihahdaa, aan ku dhaqaaqay. Odayga aabahaygana wuxuu dhihi jiray waaba iga dhimatayba taas, hooyadaaba isoo raadin jirtay dhahday oo soo noqo markastii dhihi jirtay. Isaga wuxuuba soo istaagay macnaha waa iga dhimatay taas camal, ani ma dhalin. Taasna cuqdadaa kasii qaaday tiri oo beerteedii aan iska sii galay oo halkii aan wixii kasii watay. Gadaal dambe waxay tiri Ilaahay wuxuu iisoo diray dhahday wiil waddanka markaas ku cusbaay oo iskee jeclaaday, wuuna igu ogaayay tiri balwoodaan leeyahay in maaragtay waxaan isticmaalo. Haddana Ilaahay amarkiis, qof Ilaahay kugu soo jeedinayo ama kugu soo hadeynayo ma jiro, iyada Ilaahay kugu soo diray saas camal u ahaaya dhahday, wuu iga hari waayey. Bes markii aan arkay qofkan suu maaragtay waqti ii siinaayo oo waqti ii gelinayo, jaanisa iska siiya dhahday. Kadib waxaa waaye markaan arkay wiilkiisu ii jecel yahay, naftirkeyga xitaa waa soo jeclaaday. Kadib waxaa waaye ayar ayar suu wixii iga soo baabi'inaya, waqti ula qaadanaya. Markii dambe Ilaahay wuxuu igu guuleeyeyba inuu guur iisoo bandhigto oo wixii oo dhan aan kasoo dhex baxo, aan ogaado wixii aan ku jiray inay khayaali ahaayeen oo maaragtay mustaqbal dhaba iyo nolol dhaba inayan ahayn oo iyaga dhanba khayaali ay yihiin. Bes Ilaahay wuxuu igu duway tiray inaan wixii kasoo baxo oo aniga wiilkii meel ah wax wada dhigno oo aan maaragtay guur aan qorsheenaba. Bes hooyadii markaa arrintaas u sheegana waaba farxadayba hooyadii, farxadayba la oysaba, alxamdulilahi ba tiriba. Bes kadibna waxay dhahday markii aan arooskii wixii aan dhigtay, aan uurka ugu horeeyay yeeshay, kabacdi aabahey isagana waa heshiinay. Marka waxay tiri maalinta waa xasuustaa ay tiri ani aabahey isaga aa heshiinayna, waxaan eraya tiri haddii ay dhici lahayd ee dhahday inaa aniga jaanis isiisid aabo, oo mar kasta aad arrimahayga la socon lahayd, oo mar kasta waxaan u baahanahay aa ogaan lahayd, aad ila saaxiibi lahayd, at least attention haddaa siin lahayd gabadhaada, dadkaas xunna ma baran lahayn, waddadaas xunna kuma dhici lahayn. Marka walaashan waxayna leedahay aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee hadda jiro, business aad ku mashquushid ama ayuuto ama balaayo ama aabba haddaad tahay jaad aa meel la fariisatid aad 90 ka burisid, waxaa ku lumaayo owlaadaada aa qurbahan ku dhishid. Qurbahan waa iska dhibaato badan yihiin. Adiga gabadhaada haddaadan attention siinin, aadan la saaxiibin, waxay qabanayso, yee la saaxiibaysaa, yee la socotaa, nolosheeda see tahay haddaadan weydiinin, oo iyadii markay kuu baahataba iska riixaysid, aad dareensiisa inaadan waqti u haynin, ma ogaa kartid gabadhaada mustaqbalkeeda meeluu ku dambeynayo. Wayna u fududahay markaas in cid kasto ay afka la gasho ama cid kasta nolosheeda ay kusoo biirto ama cid kasta ay la saaxiibto, waayo maba ogidba, adigaba attention ma siinayo, dhaqdhaqaaqa gabadha nolosheeda lama socotid. Marka waxay tiri in waalidka qurbaha jooga caruurtiisa uu ogaado dareenkooda, uu la saaxiibo, tallaabo kastay qaadayaan inuu ogaado, waxay u fududeynaysaa ilmahaas in waddo fiican ay mustaqbalkooda ku bilaabaan markay qaangaarayaan, waddo fiican inay lugta saaraan, ay noqdaan canug waalidkiisa xiriir la leh. Laakiin markii ay dhacdo waalidka inuusan attention siinin caruurtii, waxay noqonayaan caruurtaas qaangaarkoodii kuwo waddo qaldan lugta saara ee luma, maxaa yeelay waalidkiiba attention ma siinayo. Kadib waxay u fududaanayaan waddo kasta, mid qaldan, mid saxan, mid calafkooda iyo nasiibkooda guuliyey oo geliyey. Asxaabta markaas ay yeeshaanna way ku xiran tahay ayay noqonaysaa ay tiri. Marka waxay yeelan kartaa asxaab fasahaada, ma fahanta, sida hadda wada buuxdo. Marka waxay leedahay waalidka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa carruur fara badana arkay leedahay hadeertaan oo beerta ku wada jiro, oo aniga markaan waqtigaas soo maraysa ahaan jira ay si ka daranba ah hadda. Marka waxaa aaminsanaha ayaa leedahay waalidka caruurtaas soo tarbiyeenaya haddii aysan attention siinin in caruurtaas ay noqonayaan kuwo ku daayay. Hadday attention siiyaan ee la saaxiibaan ee ogaadaanna ee noqonayaan kuwo meel fiican maray. Ani ahaanteeda gabadhaas fikirkeeda waan ku raacay, waana sax, waayo caruurtaada haddii aad best friend la noqotid, aabow cunugaaga haddaad best friend la noqotid, wuxuu awoodayaa xitaa wax kasta oo noloshiisa kusoo kordha inuu kuu sheego. Hadduu saaxiib yeesho inuu kuu sheego, wuxuu u baahan yahay uu ka helo markaas uu jecel yahay, oo balwad ahaan fitness haddee tahay, haddii games uu jeclaado ay tahay. Adiga qofka markuu soo qoon gaaraya qofba wuxuu hobby ka dhigtaa, warqashkiisa dhanaa ogaanaysaa haddii cunugaaga aad la saaxiibtid. Laakiin haddaad dhowaano tahay oo jaadle aa u jilba jabsanaysid, cunugaagana meelahaasaa loogu jilba jabsanaa. Marka gabadhan intaas ayay waano noo soo gudbisay ee idin leedahay, weliba fariinay ugu tahay: isku daya in caruurtiina aad la saaxiibtaan. Waa waalidka hadda qurbaha caruurta ku dhalay ee caruurtoodana qaangaarka afka ay gelinayaan. Waa ku kaa walaashan fariintaasay noo soo dhiibta, aaday u mahadsan tahay. Waa saaxiibkan CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan hee.
Chombo chombo kana kwenda na fashion, chombo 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 kana ngozi ya lotion, chombo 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 peti chumba ni seble, chombo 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 takapeleka ukweni, chombo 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 kana kwenda na fashion, chombo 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 kana ngozi ya lotion, chombo chombo.